Wasiyada shanaad oo aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaan aan u dardaarmayo, waa alibticaad can rafiiqaati suu, saaxiibbada xun ka fogaada. Dumarka xunxun ee saaxiibbada inla noqonaya ka fogaada, ha la saaxiibinina, ha la soconnina, ha la sheekaysanina, ka fogaada. Diinkaagay gubayaan, akhlaaqdaaday dilayaan, karaamadaaday dilayaan, shanlayto adduunya mid aakhiraad ku dambaynaysa. Waqti aan shanlaytadu waxba kuu tarin. Qof walbaana wuxuu ku diin yahay qofku saaxiibkiisa. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilih. Qof walbaaba wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Waxaa la idhaha qofka haddaad doonayso diintiisa lama fiiriyo asaga, waxaa kaliya la fiiriyaa saaxiibkiisa. Haddaad saaxiibkiis garato qofkan waa taqaanaa wuxuu yahay, maxaa yeelay qof walbaa wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Marka dumarka xunxun een akhlaaqda ku fiicnayn, ee alla kacabsiga ku fiicnayn, een caqiidada ku fiicnayn, ee weynaynta alle aan ku fiicnayn, ee mutaabacada nabiga aan ku fiicnayn, ee ku fidnaysan macaasida bidcada ka fogaada, hala saaxiibinina. Waxay gubayaan waxaad haysataanoo wanaag, caqiidadiinna, cibaadadiinna, akhlaaqdiinna, karaamadiinnay dilayaan. Waxaadna shanlaayaysaan maalin aan shanlaytadu waxba tarayn. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam sidaasuu noo sheegay, bal qur-aanka kariimkaa ayaa sidaas nasgaraynaya. Qofka maanta ka fogaadiida dumarka xunxun wuxuu shanlaayi doonaa saaxiibbadaas maalin aan shanlaytadu wax tarayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa yowma yacadu aalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashayطaanu lilinsaani khaduula wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaad nabiga suubanow ummadda bal u sheegtaa maalin qofka daalimka uu gacmaha qaniini doono, waa shanlaayi doonaa wey, gacmuhu qaniini doonaa, wuu shanlaayi doonaa wey. Markaasuu dhihi doonaa shanlayto ayaa ii sugnaatay iyo qoomamo, rasuulka haddaan waddadiisa waddo ka dhiga laha, maxaan rasuulka waddadiisa waddo uga dhiga waay, qoomamo maanta ii sugnaatay. Yaa weylataa laytanii lam ataqid fulaanan khaliila, haddaanan hebel saaxiib ka dhiga lahayn, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, maanta waan ku farxi lahaa hebel haddaanan adduunka saaxiib ka dhigan. Laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Diinkii alluu iga baadiyey oo iga lumiyey markuu ii yimid ka gadaal, xaqii iyo hanuunkii iyo qur'aankii markuu ii yimid ka gadaal ayuu iga lumiyey, asagaa xaqa iga jaray, asagaa meel xun ii hogaamiyey, macaasidana midba mid buu kuu dhiibaya. Marka hore haddaadan fogaanin midba miduu kuu dhiibaya ilaa quluubtu ku madoobaato oodan munkarka dhibsan, daacada allena aadan ku farxin, ilaa wax walba aad u nibcaato daacada alle iyo dadka ehelka u ah, dadkana aad u jeclaato ahlulmacaasida iyo dadka xunxun. Heerkaasuu ku gaarsiinaya marka dambe. Markaasuu iska calacalaya oo shanlaayaya, qoomamaynaya oo uu leeyahay maxaan uga dhigtay saaxiib, way iga fogayay diinkii alle. Shaydaankuna waa mid dadka aad u hoojiya, waa mid dadka aad u hoojiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alakhillaa'u yowmaidin bacdum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka asxaabta ah ee saaxiibada ah gobolkood gobolka kale cadow ayay ku yihiin marka laga reebo muttaqiinta, dadkii taqwada ku saaxiibay, dadkii tawxiidka isku jeclaaday, dadkii isku jeclaaday sunnada, dadkii daacada ilaahay isku jeclaaday, dadkaasaa dadka iskugu jeclaanaya aakhirana. Siday adduunka isku jeclaayeen si ka badanay aakhiro isku jeclaanayaan. Dadkii khayrka iskugu yeeri jiray, kaale tafsiira la aqrinaya, kaale xadiiskii nabiga la aqrinaya sala allahu calayh wasalam, kaale fiqigii islaamka la baranaya, kaale muxaadaraa jirta, kaale madarasaa la furay, khayraadka dadkii ka tacaawunayey dadkaasa aakhiro farxad ku kulmi doona. Laakiin dadkii macaasida isku wadayey, ilaah caasinta isku hibaynayey, isku tuurayey, isku waxa hadiyeynayey, waxyaalaha xunxun isdhaafsanayey, qoomamo iyo shallayto dadkaasay ku dambay doontaa. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: maalu ljaliisi saalix wa suu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Qofka wanaagsan la fadhiisashada lala fadhiisto iyo qofka xun la fadhiisashada lala fadhiisto waxay ka kala dhigan yihiin qof miski sita iyo qof dab shidaya oo dab buufinaya, labadaasay ka dhigan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyaka Wa imaa an tabtaaca minhu wa imaa an tajida minhu riixan tayiba. Qofka miski sita haddaad la fadhiisato, saddex maaday mid noqon, marnaba ku qadi maysid. Imaa inaad ka gadato, imaa inuu ku siiyo, imaa intaad la fadhido in carafu kaa soo gaarto, marnaba ku hoogi mayd. Laakiin naafiqulkiir, midka dabka shidaya, haddaad ag fadhiisato marnaba ka badbaadi maydid. Imaa an tajida minhu riixan khabiifa wa ima an yuxdiya iyaabak, imaa an yuxriqa hiyaabaka, wa ima an tajida minhu riixan khabiifa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, midkii dabka shidaya buufinayey haddaad la fadhiisato marna shartiisa ka badbaadi maydid. Imaa inuu dharka kaa gubo, wa imaa inta aad la fadhido qarmuun iyo ur inaad ka hesho, labaday mid noqonaysa, marnaba badbaadi mayd. Macnaheedu waa maxay? Qofka xun ee ahlushirkiga, ahlulbidaca ah, ahlulfisqiga ah, la fadhiisiga aad la fadhiisano marna ka badbaadi mayd. Qalbigaagu taaba karaa, intaad la fadhida cara allay cadaab kugu soo degi karaa, shakiyu xaqa kaa geli karaa. Laakiin dadka wanaagsan, towxiidka, sunnada, daacada alleh, akhlaaqda wanaagsan ku sifaysan, marnaba ka qadi mayd. Bal waxaa dhacda la fadhiisashada aad la fadhiisatay rabbi kugu dembi dhaafo, taasaaba dhici kartaba. Imisa fara badana, imise gabadh wanaagsaneed diraasada ka fashilantay kaliya gabdha xunxun oy la saaxiibtay. Imisaa gabdho war wanaagsanaa, sharaf badnaa, ka dhacay sharafta, cirdigoodu dulloobay, karaamadoodii khasaartay, adduunyada qoomamo iyo shallayto ku noolaaday. Waana dumar xun oy la saaxiibeen iyo godkay ku rideen iyo meeshay ku dambeeyeen oo nolosha ka quustay, qabriga iyo qiyaamahana ku shanlaayay. Imisa gabdho war wanaagsanaa muqadiraad iyo maandooriye isticmaalay, keliya gabdho xumay la saaxiibeen oo kali ah. Ilaahay weyna aan uga cabsano subxaanahu wa tacaala. Qofka aad la saaxiibaydo, qofka aad la soconaydo, waa inaad aad uga fiirsataa inuu yahay qof ilaahay kugu xidhayo, kuu dhowaynaya, iyo qof kaa fogaynaya. Waxaa la basadaa dikriga alleh iyo la noolaashada kitaabka alle aad la noolaanayso. Taasuna waxay kaa ilaalin doontaa shayaadiinta jinni iyo insi labadooda qayboodba. Laakiin markaad ka fogaato wacdiga iyo waanada, tafsiirka iyo xadiidka, duruusta iyo cilmiga, xalaqaadka iyo meesha malaa'igtu ay joogto, oo nabigu siduu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, masaajidda iyo goobaha diinka alle lagu aqrinayo malaa'igta hareerayda, raxmadda allah ku soo degta. Haddaad ka fogaato, shaydaana saaxiib kula noqon doona, carada allah kugu soo degi doonta, rilada allaad ka fogaa doontaa, waxaad ka indhabeeli doontaa diinka alleh, siduu ilaah yidhi: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qofka ka indhabeela oo arki waayo dikriga alleh, waxaan u qoondaynaynaa oon u dhiibaynaa shaydaan saaxiib isagaa la'a. Jidka allay ka leexinayaan shayaadiintu, waxayna isku haystaan inay toosan yihiin, saasay isku haystaan. Laakiin xataa idaa ja'naa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fa bi'sa alqariin. Markay aakhire noo yimaadaan ayay shanlaynayaan, markaasay qoomamaynayaan. Laakiin qoomama maxay ka taraysa? Meeshaas miyay wax ka tartaa? Markaasuu leeyahay aniga iyo adiga qofkaagaan xun waxaa wanaagsanaa laheed qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxayda masaafo la-eg inaan isku jirno, oodan marna aniga adugu aanaan isku dhowaan. Maxay saasuu noqon weydu leey? Xuma qof lala saaxiiba kana u shar badan, maxaa yeelay jahannam igu hogaamiyey. Sidaas ayuu leeyahy. Wasiyada lixaad oo aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaana u dardaarmayo, wasiyada lixaad ama dardaaranka lixaad wuxuu yahay: ixfad illaaha yaxfadka, tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay weynaa xifdiya, ilaahay baa inan xifdinaya. Ilaahay weynaa isbara xaaladda aad laban tihiin. Marka dhibaata timaadda ilaahay addoommada idinka garanaya oo idinka oqoonsanaya. Marka aad baahataan ilaahay barya, markaad cabsataan ilaahay barya, markaad jirataan ilaahay barya. Cid haddaad wax weydiisataan, cid haddaad wax weydiisan rabtaan, Allah wax weydiista. Markaad kaalmo u baahataan ilaahay kaalmaysta, ilaahay qalbigiinna ku xira. Waxaad ogaataan siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ummadoo dhan hadday isku timaad inay wax ku tartana ay ku tala gasho, kuma tari karto waxba ilaa wax ilaahay kuu qoray maahane. Ummadoo dhan hadday iskugu tagaan inay dhib kuu geystaan, dhib kuuma geysan karaan mid ilaahay kugu qadaray maahane. Qalbigiinna yaqiinta ku xira, ilaahayna ku kalsoonaada. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waa dardaarankii uu u dardaarmay Cabdilaahi bni Cabbaas.
Waa dardaarankii uu dardaarmay, waa dardaarankii uu dardaarmay. Ixfad illaaha yaxfad. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaye. Ilaahay xifdi, Allah ku ilaalinaye. Maxaa loola jeedaa Ilaahay xifdi? Waxaa loola jeedaa Ilaahay xuduuddiisa ilaali. Waa inaadan ka tallaabsan xuduudda Alle. Waxa Ilaahay kuu ogolaado, kuu fasaxay, ha dhaafin, ha aadin waxa Ilaahay kuu diiday. Indhihiinna xifdiya oo waxa Ilaahay xarimay ha ku fiirinina. Dhegihiinna xifdiya oo ha ku dhegaysinina wax Ilaahay xarimay. Qalbigiinna ka ilaaliya inay gasho wax Ilaahay diiday. Xasadka, shirkiga, cadaawadda, buqdiga iyo baqdaaga, waxaasuna ka ilaaliya naftiinna. Naftiinna xifdiya, xuduudda Ilaahay ilaaliya, awaamirta Ilaahay ilaaliya, nawaahida Ilaahay ilaaliya. Ilaahay baa inan ilaalinaya. Markaas qofka asagu iskuma filna, cadow badan buu leeyay. Jinni iyo insiba waa cadow, waa ka buuxa. Sixroolayaalaa jira, shayaadiin jirta, kuwa jinniga ku adeegtaa jira. Waxaa jira cadow fara badan, shayaadiinulinsi waljinni, oo kala duwan, oodan u jeedin, oodan ogayn, oo meelay kuu soo jiraan aadan gara karin. Laakiin yaa gara kara? Allah gara kara, oon wax ka qarsoon la arag, oo hadduu ku doono inuu ku ilaaliyo meel laguu soo maraa ma jirto, ma laguu soo gudbi karo. Ilaahay si uu kuu xifdiyo, marka hore amarkiisa xifdi. Ilaahay weyna isku xir, Ilahay isagaa ku ilaashanaya, Ilaahay isagaa ku ilaalinaya. Waxyaalaha ay waajibka tahay in la ilaaliyo salaadii aan soo sheegnaa ka mid a. Ilaahayna uu ammaanay dadka ilaaliya, Ilaahayna uu ku tilmaamay mu'miniinta liibaani doona ee jannada guriga ka dhiga doona: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilah wuxuu yidhi mu'miniinta liibaanay waa dadka salaadooda ilaaliya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam, xadiidka Imaamu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar uu yidhi: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofka salaada ilaaliya, aakhira waxay u noqotaa nuur, qabrigiisaa nuura, siraadkaa nuur u noqda, nuurkaas iyo iftiinkaasuu ku gudbaa, xujo ayay u noqotaa Ilaahay uu la hortago, badbaaday u noqotaa. Waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaa. Qofka aan salaada ilaalin nuur ma leh, qabrigiisu waa madow, siraadku waa madow, siraadkuu ka dulfanina, markaasuu jahanamo afgembi ugu dhacaa. Xujo uu Ilaahay la hortaga maleh, najaad iyo badbaadana uma sugnaan. Waxaana maalinta qiyaama lala soo shiriyaa gaalkii Qaaruun ahaa, Fircoon iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf. Waxyaalaha ay waajibka tahay in la ilaaliyo waxaa ka mid a dahaarada, in dahaarada aad loogu dadaalo, najaasada aad la yskaga dayro. Ilaahay ma aqbalayo qof aan daahir ahayn salaadiisa, Ilahay ma aqbalayo. In dahaarada aad loogu dadaalo, najaasada, qusliga, wax kasta oo Ilaahay waajibiyey, ama qubays ha ahaato, ama weyse ha ahaato, ama mayrasho oo najaas layska mayro ha ahaato, waxay doonto ha noqoto, wax alla wixii ay Ilaahay waajibiyey in laga dahaaro qaato, waa in qofku uu fahmo qaabka looga dahaaro qaadana. Waa inay dumarku fiqi u yeeshaan cibaadaadkooda, wa khaasatan dahaarada. Maxaa yeelay dahaaradu waa shardigii salaada. Salaadu ma ansaxaydo haddaan dahaaradu ansixin. Dahaarada waa in la ilaaliyo. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Axmed wuxuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa muumin. Weysaqaad ma ilaaliyo mana xifdiyo qof aan muumin ahayn. Waxyaalahay waajibka tahay in la ilaaliyo lana xifdiyo waxaa ka mid a dhaaryaalka. Waxfaduu aymaanakum, war dhaaryaalkiina ilaaliya. Dhaarta waa layska yareeya. Qofku maantoo dhan inuu wallaahida ku hayo ma fiicna. Ilaahay waa inuu kula weyn yahay, wax weyn oo run ah Ilaahayna kuu baneeyaa loogu dhaartaa. Inta kalena carabkaaga dhaarta waa layska ilaaliya. Haddaad dhaarato, dhaartaas jebinteeda waa laga fiirsadaa, waa inaad xifdidaa. Haddaad jebido, kafaaradii waa inaad si saxa u gudataa. Laakiin 24 sac inaad iska dhaaranayso, mar dhaartii aad jebinayso, kafaara aysan jirin, waxaad noqotay qof Ilaahay la fudud yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cadama iyo weynana aan u hayn. Qofka Ilaahay uusan la weynaanna ihaanu ku dambeeya iyo dul. Waxyaalaha ay waajibka tahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah alra'su waalbatn, madaxa iyo caloosha in aad loo ilaaliyo. Cabdulaahi bn Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi, rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam: istaxyow min Allaahi xaqa alxayaa. War Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaq u leeyahay Ilaahay. Markaasaan idhi: yaa rasuul Allah, innaa nastaxyi walxamdu lilah, annaga waan xishoonaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Markaasaa nabigu yidhi: laysa daak, war arrinku sidaas maahan, walaakin alistixyaa min Allaahi xaq alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa Walitadkura almowta walbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war xishoodka dhabtaahu Ilaahay laga xishoodaa wuxuu yahay madaxa inaad ilaalido iyo waxa madaxu koobsaday. Indhahaaga ilaali, Rabbi uga baq, ha fiirinin wax Ilaahay kaa xarimay. Dhagahaaga ilaali, Rabbi uga baq. Heesta, muustiqa, xanta, dadcaayidda ha ku dhegaysanin wax Ilaahay kaa xarimay. Qalbigaaga ilaali, calooshaada ilaali iyo waxay koobtay. Waxa aad cunayda ka fiirso, xalaasha ku gaabso, xaaraanta ka fogow. Qofka xaaraan cuna jirkiisa naara cuni doonta, jirkiisa naara nasiib ku leh. Waa inaad ka fikirtaa, waa inaad mowdka iyo inaad baaliyoobi doonto oo jirkaaga aborlaysa doono, waa inaan xasuustaasu qalbigaaga marna ka bixin si aad ugu diyaargarowdo. Haddii kale khaflaad ku jirtaa, mowdkuna waa soo socdaa, ma ku daynayo. Waxaad dhimanayda adoon u diyaargaroobin ee aad u diyaargarow adoo u diyaarsan ha kuu yimaadeen. Qofka aakhirada doonaya ziinada adduun inuu daba orodkeeda waa iska daaya, adduunka daba orodkiisa iyo daba cararkiisa waa iska yareeyaa qofka aakhirada doonaya. Sidaas qofka sameeya, qofkaasaa Rabbi ka xishooday xishood dhab ah. Waa xadiis xasana, Imaam Tirmidi uu wariyey. Waxyaalaha ay tahay aad in loo ilaaliyo oo aad loo xifdiyo waxaa ka mid ah carabka iyo farjiga. Qofku carabkiisa inuu xan ka ilaaliyo, beenta inuu ka ilaaliyo, dhaarta beenta uu ka ilaaliyo, diin caayidda uu ka ilaaliyo, ilaah caayidda iyo nabi caayidda, malaag caayidda uu ka ilaaliyo. Carabkiisa waa inuu aad u ilaaliyo. Naarta qofka wax kale ma geeyo, carabkaa geeye. Ma naarta qof kale wax kale ku ridaan? Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war dadka naarta afgembiyaa ugu rida, carabka waxaan ahayn miyaa ugu rida? Maba jiraba wax kaleba. Waxaa dadka naarta afka ugu tuuray waa carabka. Ee carabkiisa yaa ka adkaa kara? Bal nabigu wuxuu yidhi, yaa ii damaanad qaadi kara laba shay, anaa janno u damaanad qaaday: inuu carabkaas daamankiisa u dhaxeeya ilaaliyo, beenta ka ilaaliyo, xanta ka ilaaliyo, diincaayidda ka ilaaliyo, shirkiga iyo kufriga ka ilaaliyo, waxa xumaanoo dhan ka ilaaliyo, iyo inuu labadiisa lugood xibinta u dhaxeeya taranka xumaanta iyo zinada ka ilaaliyo. Janno anaa u damaanad qaaday, yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Janno anaa u damaanad qaaday, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Man xafida maa bayna laxyey wamaa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka ilaaliya daamankiisa xibinta u dhaxayda carabka iyo lugihiisa xibinta u dhaxayda taranka, jannuu galaa, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waalxaafidiina furuujan waalxaafidaat wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ragga ilaaliya furuujtooda, dumarka ilaaliya, ragga in badan Ilaahay xusa, dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay dembi dhaaf iyo ajar weynu u diyaariya kuwaas. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala qofku marka uu xifdiyo xuduuddiisa, Ilaahay uu xifdinaya. Xifdiga Ilaahay ku xifdinaana laba arrimooduu koobsanaya. Ilaahay wuxuu addoonka xuduuddiisa ilaaliya u xifdiyaa adduunyadiisa iyo masaalixdiisa, wuxuu kaloo u xifdiyaa diintiisa iyo iimaankiisa. Labada xifdiya Ilaahay ku siinaya, labada xifdiya Ilaahay ku siinaya. Qofka markuu xuduudda Alle xifdiyo, kow, Ilaahay masaalixdiisa adduun u xifdinaya. Ilaahay wuxuu u xifdinayaa jirkiisa, cadowguu ka xifdinaya, shayaadiinta jinniya insiguu ka xifdinaya, caafimaadkuu si u xifdinaya, caruurtiisa iyo eerkiisu u xifdinaya, maalkiisu u xifdinaya. Qofka dhallinyaranimada khaasatan aad isku ilaaliya, indhihiisa aan ku fiirin wax Ilaahay ka xarimay, dhegihiisa aan ku dhegaysan wax Ilaahay ka xarimay, jirkiisa oo dhan Ilaahay ku addeeca, Ilaahay weynaa markuu weynaado wuxuu u ilaaliyaa xooggiisa, indhihiisa, caqligiisa, dhegihiisa. Markaasuu isagoo da'weyn gaaray uu wuxuu noqonayaa sida dhallinyaradii oo kale, indhihiisa, dhegihiisaa noqonaya, caqligiisaa noqonaya. Haddii kale isagoon meel gaarin uu isku dardaraya, caqligu lumaya, indhuhu lumaya, dheguha lumaya, xooggaa lumaya. Maxaa yeelay waqtigii dhallinyaronimada la dayacay. Markaasaa Ilaahay markuu weynaado dayacaya. Culummada muslimiinta gobol ka mid ah waa ninkii la dhihi jiray Abuayib Daahir ibnu Cabdilaahi ibnu Daahir Addabari. 100 sano isagoo dhaafay uu sida dhallinyarada u booday. Markaasaa qaar ka midoo arkayaa la yaabay oo waxay yidhahdeen, waa maxay waxaad ku samaynaysa? 100 sanaad jirta, markaasaad sida wiil dhallinyara u boodaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi jawaarix xafidnahaa can ilmacaasi fi sigari Faxafidaha allaahu calayna fi lkibar. Xibnahan ama jirkan dhallinyaronimadiiaan macaasida ka ilaalinay, markaan weynaynana Allah noo ilaaliyey. Qofka doonaya Ilaahay caqligiisa inuu u baaqi yeelo, Ilaahay dhegihiisa u baaqi yeelo, Ilaahay indhihiisa u baaqi yeelo, xooggiisa Ilaahay u baaqi yeelo, waa inuu Rabbi ilaaliyaa oo uu jirkiisa ka ilaaliyaa Ilaah inuu ku caasiyo. Qofka ayaan daran miyaa jira? Dhegihii uu siiyeyuu macaasi ku dhegaysanaya, Rabbigii siiyeyuu ku caasinaya, indhihii Rabbigii siiyeyuu ku daawanaya, uu ku caasinaya, xaaraanuu ku daawanaya. Rabbigii siiyey uu ku caasinaya, Rabbigii nimcada siiyey rabbigaasuu ku caasinaya. Waa qof qafla ku jirto, waa qof nasiib daran, waa qof nasiib daran. Taas cagsigeed bacdu salaf ayaa waxay arkeen nin odayaho gaboobay oo tuugsanay oo le waryaaysiya waxaan cuna wayga cadda. Markaasuu waxay ku yidhaahdeen inna haadaa dayaca Allaha fii siqari fa dayaca allaahu fii kibari. Kanu wuxuu dayacay Ilaahay awaamirtiisii daacadiisii markuu yaraa, markuu weynaada Ilaahay dayac, luqmad uu laquula'y isagoo da' Ilaahay baa dayacoo dulleeyey, saasay ku yidhaahdeen. Qofka marka waa inuu aad isku ilaaliyaa, juhdigiisa ku bixiyaa in Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala xuduuddiisa uu ilaaliyo. Wasiyada toddobaad, dardaaranka toddobaadee naftayda aan u dardaarmay, intaanan dardaarankaas gaarin waxaan ka gudbay oo aan doonayay inaan baraarujiyo xifdiga nuuca labaad. Xifdiga koobaad waxay ahayd masaalixda adduun Ilahay inuu kuu ilaaliyo. Xifdiga labaad kii hore asaa ka sharaf badan, waa in Ilaahay kuu ilaaliyo diinka, iimaanka, oo uu kaa ilaaliyo shubahaadka dadka baadiyeeya iyo shahawaadka xaaraanta ee quluubta madoobeeya, ilaa aad ku dhimato iimaan iyo camal saalixa. Waana midaas midii nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam: allahuma axfadnii bilislaami qaa'ima, waxfadnii bilislaami qaacida, waxfadnii bilislaami raaqida, walaa tushmit fiya caduwan walaa xaasida. Xadiiska Ibnu Xibbaan, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: Ilaahu islaamnimada igu ilaali haddaan taaganahay, Ilaahu islaamnimada igu ilaali haddaan fadhiyo, Ilaahu islaamnimada igu ilaali haddaan hurdayo, Ilaahu cadowgayga iyo xaasidkayga marnaba ha farxad gelin, oo wax cadowgaygu ku farxo Ilahu hayga tusi. Marka Ilaahay wuu ku ilaalinaya islaamkaaga iyo diinkaaga iyo akhlaaqdaada haddaad xuduuddiisa ilaalido. Dardaaranka toddobaad, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Gabar kastoo mu'minad ah, nin kastoo muumin ah, waajib waxaa ku ah wanaagga dadka inuu faro, xumaantana dadka ka celiyo intuu awoodo biqadri listitaaca. Waa sifaadda mu'miniinta iyo mu'minaadka Ilaahay jannada u ballanqaaday iyo naxariista. Ilaahay weynaa ragga iyo dumarka uu naxariista u ballan qaaday waa kuwa dadka wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacdum wliyaau bacdi ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiisun xakiim. Ilaah wuxuu yidhi ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'miniinta ah, dumarka mu'minaadkaa, gabalkood gabalka kale weli u yihiin. Macnaha gabalkood gabalka kale waa jecel yihiin, waa u gargaaraan, waa u nusreeyaan. Maxay yihiin marka sifaadoodu? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Wanaagay isfaraan, xumaantana way iska celiyaan. Salaaday ogaan, sakaday bixiyaan, Ilaah iyo rasuulna way adeecaan, way ka amar qaataan. Wax alla iyo rasuul amreen ma dayacaan, wax alla iyo rasuul reebeen ma sameeyaan. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, kuwaasa Ilaahay u naxariisan doonaa. Si aad uga mid noqoto kuwa Ilaahay naxariista u ballanqaaday, sifaaddii iyo tilmaamihii yeelo. Wanaagga dadka far, xumaantana dadka ka celi intaad awoodo. Wasiyada sideedaad nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam, wasiyada sideedaad waxay tahay xifdu xuquuqi zawj. Gabar kasta oo muslimad ah oo reer leh oo zawj leh, xaqa ninkeeda waa inay iska ilaalido. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam gabara u timid, markaasay waxaa nabigu weydiiyey su'aal. Nabigu su'aalu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: zawj ma leeda? Markaasay ku tidhi haa. Markaasuu ku yidhi: fandurii ayna kunti minhu, ka fiirso zawjkaaga meeshaad ka joogto, ka fiirso.
Ma qof agtiisa qiimo ka lahaata oo uu jecel yahay, oo ilaalida, oo addeecda, oo ixtiraamto, xushmayda, sirtiisa ilaalida, aan ku buuqin, wanaagga ku addeecda, ma saasaata? Mase qof dhib la daba jooga iyo buuq iyo qaylo, sirtiisa faafida? Keeta ka fiirso. Fa innahu jannatuki wa naaruki. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, zawjkaagu waa jannadaadii waana naartaadii. Macnaheeda waa maxay? Haddaad ilaalida xuquuqdiisa waa dariiqii jannaad ku tegi leh. Sidaas daraaddeeda gabadha zawjkeeda waa inay markay la dhaqmaydo ilaah inay ku raalligaraydo ula dhaqanta. Maahan waxa weeyaan wuu ku wanaajiye wanaaji kaliya maaha, Rabbi waa inay uga cabsata, khalaas. Waa inay darantaa inay tahay dariiqii jannada ku tegi leh. Taas waxay sii doontaa dulqaad badan, inay xataa khaladaad hadday xaggiisa ka yimaado ay dul qaadato oo sabar laga helo. Reer dhisanna sidiisaba sabaru ku dhisan yahy ee ma jiro dad wada noolan wax qaladu iskaga iman, maba jiraan. Sabar iyo dulqaad iyo alla kacabsi, saasaa wax ku dhaqmaa. Waa dariiqii jannada. Haddaad dhibtana waa dariiqii naarta aad ku tegi leh. Saasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Wasiyada sagaalaad, birulwaalidayn. Qof waalidkiis caasi ku ah jannada Ilaahay ma galo. Waalidkaa cag laga soo jarayaata. Haddaad waalidkii adiga Ilaah kaa soo gooyey xaqiisa gara weydo, laba shayaad sugaydaa: cuquubo caajile ah oo adduunkaah iyo mid aakhiro, labadaasaad sugaydaa. Birulwaalidaynka wuxuu ka mid yahay waajibaadka Ilaahay xaqiisa marka uu sheego uu raaciyo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayn ixsaan. Rabbigaa wuxuu xukmiya inaadnaan caabudin asaga mooye cid kale, war Allah keligiis caabuda. Waxaa kaloo Rabbi xukmiyey labadiinna waalid u samafala, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayn ixsaana. Ilaahay keligiis caabuda, cid kale ha garab dhiginina. Labadii waalidee idinka laydinka soo gooyeyna labadaas waalid wanaag u sameeya.